Nimaa waxaa la sheegaa inuu iska dhaadhiciyey inuu dhintay. Xaaskiisaa u sheegtay inuusan dhiman, ilmihiisaa u sheegeen inuusan dhiman, dadka kulli waxay u sheegeen oo yaqaan inuusan dhiman. Wuxuu ku adkaystay inuu dhintay. Markii laga daalay waxaa lagu qanciyey in la geeyey dhakhtar oo psychology oo cilmi nafsi ah. Dhakhtarka xalka wuxuu u arkay ninka inuu ku qanciyo hal arrin: qof dhintay dhiig kama yimaado.
Sax.
6 biloodaa marka waxaa loo dirayay dadka dhintay sababtoo dhiig uga imaanin. Waxaa la geeyey meel qaliimo lagu sameynayo dad geeriyooday oo la baarayo oo jirkooda la qalayo, waxay sababsadeen in la sumeeyey, in oo cudur kale oo hayay. 6 bilood marka saas oo iskaga daba wareegayo, ninka wuxuu dhahay: "Waa fahmay ujeedkaaga, dadka dhintay dhiig kama yimaado." Dhakhtarka marka uu dhool cadeeyey, gacantiisa soo qabtay, fartiisa oo wuxuu geliyey cirbad yar. Ninka dhiigaa ka yimid. Wuxuu yiri ninkii: "Dadka dhinta dhiig ilaan waaba ka imaadaa." Marka Axmedow, sheekadaas yartaa muhiimadeeda waxay tahay, waxaa la lahaa nin meel ka cad meel ka madow. Marka waxaa laga wadaa muhiimadda waxay tahay, Axmedow, haddaa wax rabno oo go'aan aa ku gaarno, way adag tahay in laga dhaadhiciyo waxaas waxa ahayn. Ayadii waxay dhihi jirtay indha meeshay u jeedaan aa loogu faatixayaa. Marka muhiimadda marka waxay tahay, Axmedow, waxyaalo badan marka oo qofka markaa aragtid inuu isboojeenaayo ama oo warkaada kugu socon oo iska sii jeedo meelaa u cad. Marka badanaa waxay dhahaan markii anaga oo waxay tahay ayareen, waxaa la dhihi jiray 20 jir inta oo derbi ka boodo oo tala ka boodaa. Marka Axmedow, barnaamijkan badanaa waa aragnaa haddaa Soomaali nahay, haddaa nahay, waxay ahayto Soomaali aad ugu badan yahay oo haddeertaan waxaa arkay xataa hadda waxaa meesha ka baxay xushmadii. Qofkii weynaay iyo qofkii yaraay isku siya iskula tirsanayaan. Qofaa weynaa hadlaayo, qof yaraa jawaab u dhiibaayo. Waxaa arkay baraha bulshada hadda qof wanaag soo bandhigayo ama xirfadiisa soo bandhigayo ama dadka inuu wax u sheegi rabo, qofaa iskaga dhegan. Wuxuu qofkaas ugu dhegan yahay mataqaanaa? Wixii oosan rabin asiga aa meesha u muuqato, ama wuxuu asiga oo rabo markaas hadduu kaa waayo, waa kaasoo horjeesanaa, waa ku nacladaa, waa ku habaaraa, waa kula doodaa, ma fahantay? Xataa caay iyo aflagaado kale inaa isla gaartiin u badan tahay. Waa hadda dhowr maray dhacdaa, qofaa videoga iska qaadanayo, waxaa laga yaabaa inuu iskaga kaa camirto wuxuu yaqaano waxa ahayn haddaa keentid jaa madax adeegiyo bilaaba oo xataa buu dood iyo muran aa ka bilaabanayo. Marka Axmedo, barnaamijkan aad u badan yahay, tusaale badanaa jiro. Soomaali haddaa nahay, sida qabiilkaa kamid ah, haddaa aragtid qof dhihima qof dhahaya qabiilkan waxana la iska dhaafo, waa lagu sugaa. Waxaa leeyahay wuxuu soo wadaa hadhow qabiilkayga maa wada noqono ama qabiilkayga aa fiican iyo faaraa lagu raadinaa maanta dhan. Marka Axmedow, waxaa muhiimadda ah madax adeeg Soomaali haddaanaha wuu nagu jiraa, wax aan rabinne noolama sheegi karo. Maxaa isleedahay marka waa waxyaalahaas waa keenaan? Hadda ani waxaa maqlaa inta badan hilibka geelka si fiican layskagama kariyo, cunowgaas la cunayo dhib oo keenaa. Waxaa kaloo la dhahaa daawooyinkan iyo xabadahan rasaasta iyo dadkii abuuqu furtay. Waxaa kaloo la dhahaa fikrado oo naga koreeyo oo waxay ahayd Soomaaliya inaysan soo kicin aa jirto, oo qorshooyin badanaa jiro. Hadda waxa miidiyaha lasoo dhigaayo, waxyaalaha la buunbuuninayo, dadka waxaas oo kala wado, barnaamijyo badanaa ka dambeeya. Wacyiga dadka muhiim waaye. Waxaa la dhahaa qofkii wixii lagu celcelisho marka dambe uu aaminaa oo qofkii qalbigiisa way ka daadegay. Marka Axmedow, ka dhakhtar cilmi nafsi ahaan way adi iyo Doctor Xabeeb iyo dhakhtarkii hadda camal way ku saameynaya. Oo hadda ninkii wuu u fikiray, dhakhtarkii wuxuu isdhahayay barnaamijkan haddaa ku dhaadhicisid ninkan ma dhimanin ka dhaadhici, ninkana waa nin meel u jeedo. Marka gaalada waxay dhahaan hadal oo waxay dhahaan oo muranyaal badan oo xal loo heli lahay waxaa ku dheelo oo xal looga waayaa qof isyeelyeelayo.
Ayib Cabdinaasirow, horta Soomaaliya nahay.
Si fiican.
Waxaa jiro psychologyga markii aa fiiriso iyo dadka adi aa ka dhalatay markaa fiiriso, mararka qaarkiisa misqabadsiin kartid.
Si fiican.
Psychologyga iyo Soomaalida waa laba shay oo kala jeedo. Miisaal yaraa ku siinaa. Ninaa wuxuu ku fadhiistay geedka laanti oo jaraayo ku fadhiistay, laantii oo qash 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 ku hayaa. Qof kasta wuxuu dhaha: "Warniyo, laanta adiga aa ku fadhido, haddii aa laantaas jarto waa soo dhacee, maa iska dhaaftid?" Waa miisaal Soomaalida lagu misaaliyo. Markaasaa marka wuxuu yidhi: "Intee ka jaraa laanta?" Yidhi marka, "Laanta intee ka jaraa?"
Geedkan intee ka jaraa yidhi. Marka ninkaa wuxuu yidhi, Soomaali soo ma tiid? Haa. Geedka meesha aa ka jari lahayd way kuu calaamadaysan tahee, ku waduu yidhi. Waxaa la mida marka anagoo yaryar oo heer waxbarasho fiican aana gaarin waxaa maqli jirnay ninaa waxaa ka dhaadhacday bulaca oo nalalka agtooda marka inuu ku warwareeyo, guryaha kor fuulo oo tixsiga gaado oo tixsiga cuno, indhaha waaweyn.
Si fiican.
Baashaas yariista ah aa nin asoo hurdaayo hamaansanaya ee kor ka soo dhacda guriga. Waagi hore guryaha safiita ma lahaan jirin. Qofkii wax haystay, cidda dhaqaale haysato, jiingada dhisan jirtay, cidaha kalena xaarka lo'daa shubnoo ahaan jiray.
Mudul.
Si psychology ahaana marka asoo marka gurigii saan u jiifo, saan u kala waran oo afka kala taagaayo, aa bahashi kor ka soo dhacday, meel agtiisay ku dhacday. Wuxuu iska dhaadhiciyey bahashi markuu soo kacay uu raadshay oo waayey, gurigana uusan agab badan iyo jiif kala xiran iyo jiifkan hadda boolka ku xiran laleeyahay iyo noloshan kala xiran iyo dhulkan wada mutuleel kala degan yahay iyo waxaan wada nadiifka ee maysan jirin. Baashi markuu raadiyey oo waayey, wuuba xanuunsaday ninka, sariir uu fuulay. Wuxuu iska dhaadhiciyey bulucii sariirta korkeeda ka soo dhacay inuu inta afka u galay oo calooshiisa tagay. Markaasaa ninkii laga dhaadhicin waayey si psychology ahaane, bahalkan adi calooshaada kuma jiro. War bahalkaas hadduu calooshaada ku jiro, bahal noolo weyn oo ahaa, dhuuntaada markuu marayaa dareemi laheyd, xaraarkiisaa dareemi laheyd, sunaa ku jirto bahalkaas. Xataa diin islaamka waxay banaynaya bahalkaas in la dilo. Waxyaabo badanaa loo sheegay. Wax walba oo loo sheegay ninkan waa laga dhaadhicin waaye. Wuxuu yidhi bahalkaas waa cunay, waa cunay. Ciddi way fikirta marka, waxay dhaheen si psychology ahaana ninkan asna beenuu isku sheegaa, anagana beenuu noo sheegaa, maxaan ku qanci karnaa? Dhakhtar psychology hala raadiyaa la loo geeyey dhakhtarka psychologyga. Ninka waa la qaaday, dhakhtarka psychologyga loo geeyey. Dhakhtarkii ciddii oo wareystay, warbixin waxay siiyeen ninkan inuu waalan yahay, ayagana oo waali rabo, bahalowsan cunin oo guri korkiisa ku socday oo cararay oo nool uu taagan yahay, anuu ugu tagay bahalkaas laga soo saaro. Wuu ismatajiyey, wax walbuu sameeyey nagata. Dhakhtarkii ninkii uu soo jeestay wuxuu yidhi, ciddan way waalan yihiin doctore. Haye, ani waxaas la sheegoy. Wuxuu yidhi inay guri ka soo dhaceen hindhahaygaan ku arkou dhahay, afka ay galeen afkay waayo dhahay. Ee niyo haddaa dhakhtar tahay ma iga soo saari kartaa? Haa iyo maya. Marka shaqadiisii fannigiisu la kala baxay. Marka wuxuu yidhi, waa warkaaga waa caddi buuhi, marka xaggii fadhiiso. Idinka wuxuu yidhi banaanka baxa. Banaankii bixin. Ninkii wareystay hadalka saa u sheegto, runtaada waayo dhahay. Xalka muxuu yahay? Inaa iga soo saarto rabaa u dhahay. Dhakhtarkii cirbaduu ku dhuftay ninka, wuu suuxiyey. Dig, ninka waa hurday. Hurdada markuu kasoo kacay, ciddii markuu dhakhtarku yeero, wuxuu yidhi bulaca uu sheegay hala soo qabto, hala soo dilo, hala ii keeno yidhi. Markii la dilaayana baalkaas nin active ha dilo, hal darba ha ku dhufto, nafta ha ka baxdo, dhiig badan yaa laga keenin, yaana la kala jarin. Baalkii oo meeyda ha la ii keeno dhahay, baaldigana ku dhex ridaynaa, intaan leenahay kuma tag. Markuu inta kuma tago, si psychology ahaana oo soo kaco, waxaan leenahay waa kanaa bahalkii adiga kugu tagay, waan lagaa soo saaray. Soomaalida aan ka sheekeynaya marka waxay ahaan jirtay Soomaali ismaqasho. Soomaalida hadda nool marka si psychology ahaane, dhakhtarkii ninkii markuu hurdada ka soo kacay oo yidhi kaniinigaan cab, wuu cabay. Ninkii wuu labalabooday, baaldigan kuma tago dhahay. Baaldigu kuma tagay, kuma tagay, kuma tagay, kuma tagay. Ninkii waxaa lahaa baaldigan qaad, banaanka gey, banaanka kusoo daadiyaa lahay, bahalka kugu tagay inuu ku dhex jiro in kale soo fiiri. Ninkii banaanku yimid, baaldigu banaanka ku daadiyey, wuxuu arkay bahashii oo ku dhex jirto. Xataa tiish iyo wax ma raadin, bahashii oo gacanta kusoo dhigoo lasoo cararay. Dictore, waatana. Haye, markaa soo bixinoo dhahaa. Haye, lacagtii idiro yiri marka si lacagteeda halasii dhakhtarka lacagtii soo shaqaystee. Wallaahi way iga soo saaray, idinku way aamini weyseen, nin waalana iga dhigteen, anigu waa fiyoowahay. Normal oo dhaqday ninka caadi psychology ahaan. Hadda nin carabe oo aan dhegeysanayay arbacada inay ahayd aan jeclahay, wuxuu dhahay dowladda keliya aan la yaabay adduunka waa Soomaaliya buu yidhi.
Haye.
Ma dhegeystaan, wayna isfahmaan.
Muxuu ku keenay?
Wuxuu ku keenay, wuxuu arkay inaan waalannaho arkay, inaan khaylo badannaho aragnay, inaan dood badannaho arkay, inaan isdhacayno arkay, inaan isboobayno arkay, inaan been isku sheegayno arkay, inaan islu goynayno arkay. Markaasuu wuxuu yidhi dadka la leeyahay Soomaalida waa dad murmo oo murun badan, aana isdhegaysanin, haddana isfahmin. Wuxuu ku keenay ani adaa ka wada hadlayno, Cabdinaasir, psychology ahaan laba ninoo isla dhalato, isku hooyo isku aabee, aantay telefonkaa soo wacaana, waxay ku leeyihin aniga iyo walaalkii waa isfahmi weyne. Wa ikhwaanukum wa cashiiratukum. Ilaahay wuxuu amray in qaraabadii iyo walaalihii isla dhashay inay isjeclaadaan, jaceylka ay isjeclaanayaan inuu diinta ku salaysnaado, uusan diinta xadkeeda ka bixin. Jaceylkii diinta ee sheegtay aawe? Labadii qof walaalaha isla dhalatay inay isjeclaatay way diiday. Qiso kaloo Soomaaliya ka dhacday waa kaaga sheekeeyey. Oday waayela wuxuu ka dhintay lacag $200,000 oo ka dhintay. Sheekh culimmada ka mid ee Doctor Xasan Maalin, waa taqaanaa ustaadka sheekha.
Abubakar Xasan Maalin.
Abubakar Xasan Maalin aa loo geeyey. Waxaa la $200,000 noo kala qaybiya Allah. Sheekhu marka wuxuu yidhi marxuumka ka dhintay Allah u naxariistee hore ma uu soo xajiyey? Markaasaa la dhahay maya, weligiisa xaj ma aadin. Wuxuu yidhi $4,000 qof aad taqaaniin, aad ku kalsoon tihiin oo xajiyey oo aan xaj lagu lahayn, intaa gacanta ka saartiin waxaa dhahdiin aabbaheena ka soo xaji. $94,000 idin soo hartay aa idiin qaybinaa. Cunug ciyaal ka mid ah gacanta taagta marka. Ana camal ma ahayn kaas kuu ahaa ma aqaane, gacantuu taagtay. Wuxuu yidhi Sheekh Abuukar, aabbahay wuu dhintuu yidhi, Allah u naxariisto, $200,000 laguu keenay, noo kala qaybiyaa lagu dhahay, adi xajkiisa xaa kaa quseeyo dhahay, hadda noo kala qaybiyo dhahay. Sheekh wuxuu yidhi ma qasabaa igu leedahay? Maya. Walaalow sooma taagneen, haddaana laga bixinaynin 4,000 oo xaajigan lacagtan haystay oo xaj ku waajibay aana ka xajinin, anima kala qaybinayo dhahay. Cunug kama waalanino wuxuu dhahay meeqa culimaa joogtou dhahay.
Waa hadda hadalkaa kuu sheegayay. Soomaali haddaan madow waxaa aad u yar kala dambeynta. Midda kale waxaa rabaa inaa fahmo, hadda waa taqaanaa Doctor Xabiib, inta badan 90% qofka loo geeyo waa qof dad dili rabo, waa qof naftiisa haligi rabo, waa qof isteejyadii ama heerarkii loogu talagalay qofka in maskaxda laga daaweeyo heerka u dambeeya camal maraay oo in la xirxira ee marayso. Ma fahantay? Aa loo geeyaa, asna wuu aamusiyaa, barnaamij saas camal adiga wuu daaweeyaa. Waxaa rabaa marka inaa fahmo psychology haddaa tihiin adiga iyo Doctor Xabeeb iyo dad kale in kala mid meh, dhowr qof xataa waa arkayay oo dadka cilmi nafsiga iyo waxaas. Haddaa Soomaali nahay, waxaa rabaa inaa ii sheegtid psychologyga see nooga dhaadhicinaysiin, sababtoo ay hadda dadka madow iyo rag sidiisaba waxaa la dhahay ma jecla inuu baxo oo dhaho meeshaas ay xanuunayso, meeshaasaa la ahay. Sababtoo waxaa lagaa filaa inaa nin xoog la noqotid, inaa wax xari kartid, nin ragaa tahay, waxaasaa lasoo dhahaa. Qof in tacsidiisa iyo calaacalkiisa iyo meesha xanuunaysa iyo dhibka haysta oo inay dhegeysato oo diyaar u ah ma u baran. Waxaa ku adag marka inuu kuu imaado oo ku dhaho niyo dhibkaas ay haysto, haddaa guurkaa ku dhibanahay, guurkaa ku dhibanahay, haddii shaqada oo ku dhiban yahay ama waxbarashada oo ku dhiban yahay oo kuu imaado oo kuu calaacalo, wuxuu u arkaa wax liito. Marka waxaa rabay psychology ahaanta sidiinaba, maadaama aa psychologygan iyo waxaan dhakhaatiirtiina aa barateen aad tihiin, waa Soomaalida ilaa heerkee u baahan tahay, mase yihiin dad usoo jeedo inay ka faa'iidaystaan?
Kow ni horta inaa adigu fahansiiyo waqti dheer ma igu qaadanayso, laakiin inaan qof kale fahansiiyo waqti dheer igu qaadanay. Haddaan kuu kala qaado, inaan adigu fahansiiyo waxay igu qaadanay 1 second.
Inaan qof kale fahansiiyana waxay igu qaadanee waqti aan dhoweyn. Sababtaa kuu sheegaa marka, Cabdinaasir, daraad gabadhaa baraha bulshada soo gashay, waxay soo duubtay video, waxay dhahday: "Waxaa ahay maamo Soomaaliyeed, waxaan ku noolahay waddanka Kenya, Kenyadaasaan dhex deganahay. Kenyaatigana, Kenya Soomaalida deganna dhammaan waxaa guryahooda ka shaqeeyo naaga la dhaho addoomey oo indhaagaa kusoo aragtay. Naagahaas addoomeyda guryaha la keensanayo oo idiin shaqaynayo, please and please, inta aadan shaqo siinin ka hor, markaa heshiiska wada gashaan, kaxeey oo isbitaalka geey, cudurrada faafa ka soo baar. Hadday positive noqoto, yaysan dharkaaga dhaqin, yaysan gurigaaga kasoo agdhowaanin, iska fogeeya. Hadday negative noqoto oo xanuun laga soo waayo, ha kuu shaqayso, ha kula cunto, ha kula cabto, soo dhaweey." Maamadaas videoga ay soo duubtay 1% aa daawatay. Dadka ka baxsan oo videogaas uu quseeyey oo Kenya joogeen oo Soomaali ahaan waa la xisaabin, haddii lalama xisaabin karo. Dadka ayada ku xiran channelkeedii, maamadaas cibaanka ay soo dhigtay videogaas ma daawanin, reply looma galin, lama dhiirigelinin. Ninaa soo galay, Soomaaliya joogaa, lama xirin, saldhiguu tagay, wuu isku soo sawiray, waa la xiray, waa lay xiray oo dhahay. Soomaaliya oo dhan waa soo yaacday, replygaa loo soo galay: "Muxuu haleeyey? Waa TikToker, waa miskiin, maxay ka rabtaa? Maxaa loo xiray?" Qababababa.
Dadkaa gaadlaysaa ujeedaa, waxaad samaynaysa waa dareemanaa.
Dadkaas aan ka mid ahay, Ilaahana iga mid dhigay, waana ku faanaa, Soomaaliyaana ahay, laakiin inaan wax fahamsiiyo waa habeenkii xalaha tegey. Psychology ahaan ninka ay weydiinayso waa ninka rabo subaxii markuu waaga beriyo kiilo xashiisha inuu cabo. Kiilo xashiisha waa $20. Maskaxdii la qabsatay kiilo xashiishe, naftiisa soo been ugu sheegayey, waxay gaarsiisay marka hore hooyadiis inuu xado, marka labaad aabbihiis inuu xado, marka saddexaad inuu hooyadiisa gacan u qaado ama hooyadiisa uu dilo, aabbihiis inuu gacan u qaado ama aabbihiisa inuu dilo. Kullamaa qofka xabad xashiisha uu cabo, waa u ziyaadaa, mid labaada u baahdaa, mid saddexaada u baahdaa, mid afaraada u baahdaa. Maskaxda way qodantaa, waxyaabo kala duwanaa kusoo dhaco. Waxaa la mid eh ninka jaadka cunaya la mide, waxaa la mide kan sigaarka cunaya la mide, waxaa la mide kan kalaa la mide, waxaa la mide midka dhimirka la'aa la mide, maxaa la mide midka kaniiniyaasha drugska isticmaalaya la mide. Waagii hore cudurka ugu badan wuxuu ahaan jiray jaad iyo sigaar. Waxa soo saddexeeyo wuxuu ahaan jirtay tubaakaday ahaan jirtay. Tubaakadana psychology ahaan qof cuno haddii asoo wata salaada la gaaro masjidka ku leexan jiray. Waxaan arkay hindhahayga aan saaray aniga, masjidka markuu galaayo ninka tubaakada cuno, tubaakada bannaanka ugu tegi jiray. Inaan ku fahansiiyey marka intaasaa iga filan. Dadkaas fanni psychology shaqo kuma lahan.
Maya Axmed, waxaa ka wadaa horta psychology ahaan, micnaha sheekadeena hadda waxaa ku jirta moo ninkan oo loo tacaal waayey, ninka inuu maskaxda la'yahay u badan tahay, ama inuu oo dhibsaday xaaska iyo ilmihii iyo dadkii oo mashruuc oo iska keensaday. Hadda waa xasuusataa wadaad oo nala joogi jiray masaajidka Bakaaraha oo dhihi jira "homework".
Homework, yes.
Markaas su-aalaha rabin aa weydino, ilmaha iska aher moogtahay, anakoo nagu celi jira baasha.
Homework loo diri jiray.
Hadda waxaa kaloo isticmaalo qolooyinka madaxda siyaasiyiinta, maaragtay, waxay isticmaalaan su-aalaa weydiinaya: "Waxaasi waxaas maxaa u samaysay?" Su-aashii ma rabiya. Marka wuxuu leeyahay: "Adiga waxaa i weydiisay waxaasi waxaas maxaa u samaysay, laakiin waxaa ka horeyso waxaas maxaa loo sameeyey horta?" Su-aashii hore buu ka jawaabaa. Marka waxaa ka horeyso leeyahay Waxaas iyo waxaas inaa i weydiisad, waxaasaa ka horeeyey. Muxuu u gembinayaa mataqaanaa? Su-aasha markaas taagan meel kale oo karofa ku jiidoyaa. Waxaa kaloo jirto dad badan oo isticmaalo su-aalaa weydiinaya, niyo magacaa horta, adi magacaa uu ku leeyahay. Marka saa sheegi jirta dhowr mar, dadka cilmi nafsiga dadaa ku dhashtabo.
Daa ku dhasha wallahi, dad waa good, sax waay. Waxaa ugu daran mataqaanaa, waxaa ugu daran awood koriski iyo eedo koriski iyo ninka kulaajka la geeyey iyo qolada jab.
Naga daade iyo iskoriska dhaqsaa koreera.
Psychology ahaan, nin hooyadiis iyo aabihiisa la nool oo hooyadiis iyo aabihiisa ay meel wada degan yihiin, dhib walba oo soo gaara laga manage garaynaayo, xanuun walba iyo culeys walbana laga qaadaayo, ma fahmi kara psychologyga. Inuu ku dhashana habeenkii xalaa taga waay, ma aqaa inuu study samaynayo oo baranayo. Cunugii laga sheekeynayo oo proactive ka ahaa, aabbihiisaa noolaa, faqiir oo ahaa aabbihiisa, nolosha way ku adkeed inuu nolosha ciddiisa oo maareeya, aabbihiisa way ku adkeed. Laakiin wiilkiisoo heer jaamacad gaarsiiyey waxbarasho, intuu wax kasta ka dhisay oo dardaarankana ka badiyey: wiilkaygiiyow, cidda way kala seexday, baabka soo xir. Wiilkaygiiyow, sakatuurada soo hubi. Wiilkaygiiyow, nalka dami. Wiilkaygiiyow, qolkaaga xero. Wiilkaygiiyow, haddii hooyada ay ku wacdo ajiib. Wiilkaygiiyow, salaada xilligeeda ku duko. Wiilkaygiiyow, saan yeel. Wiilkaygiiyow, cidda u soo adeeg. Wiil odaygii wiilka wuu dhibsaday. Markuu waxbarashada dhameeyey wiilkii oo shaqo raadsada, marka hool weyna marka shaqada laga raadsanayay oo meesha la tagayo, interview lagu qaadanayo, wuu labistay, aabihiisoo macsalaamay, wuxuu dhaha: "Aab, maanta shaqaa raadsaday, waan nacay warkaaga badan, naseexadaada badan, waanadaada badan. Ilbaabka soo xir, dami marwaaxadda, dami jikada, soo hubi cidda way daalan yihiinoo maanta dhan wax karinaayeen, hadday kala seexdaan dabki inuu shidan yahay inkaa laga yaabaa, soo hubi ciyaalka inay soo xaroodeen, tiri ciyaalka, tiri Xasan ma joogaa, Cabdinaasir ma joogaa, Maxamuud ma joogaa, hubi walaalahaaga waaye, xil iska saar." Waa ku dhibsadoo yidhi: "Aabbo, maanta shaqada haddaa hela guriga maba kaaga guuraa walaa si oo madaxa igu dego." Bal wuxuu yidhi: "Orod, bal shaqada Allah kuu soo sahlay." Meeshii markuu tagay shaqada, dadkii oo dhan ka soo hormareen, asigoo ninka ugu dambeeyey wuu yaabay. Ilbaabka markuu kasoo galay, wuxuu arkaa sakatuurada ilbaabkoo jaban. Sakatuurada ilbaabkuu xiray, boolashi meesha yaaleen wuu nadaamiyey, ganjeelkii uu nadaamiyey, ilbaabkii uu bir ku taakeeyey. Wuxuu arkay ilbaab kale oo isgaraacaayo, alwaaxuu ku celiyey. Wuu soo baxay, tubo furan oo arkay, coosna meesha kuma yaalo, tubadii uu xiray. Nal shidan oo arkay, maalin cad waa nalkan, wuxuu dhaha: "Khasaaro waaye." Aabihii nalka damiyuu dhahay, nalkii uu damiyey. Meel hoola dad aysan fadhinin, marwaaxad ay ka shidantoo arkay, marwaaxaddii uu damiyey. Markaasuu dadkii meeshay fadhiyeen oo yimid, wuu salaamay. "Inta ma fadhiisan karaa?" Dhaa. "Fadhiisaa Allah." Wuu fadhiistay. Qoladii hoolka iyo interview ku qabanaysay kaamiraday kala socdeen meesha ku xiran. Dadkii ka horreeyey markay dhammaadeen oo qof walba cayuu uu soo baxaayo, asiga qolka galay. Qolka markuu galo, loo sacbiyey. Wuxuu dhahay: "Maxaa dhacay? Interview meela yeelanin, xataa magacayga ima weydiinin, waay ay igu sacbiseen?" "Ninka aan raadinayn adi waayaa Allah. Dadkan suudka soo xirto, dhexda soo dhuuqsada ma ahan Allah. Anaga nin proactive aan rabnaa aan dhahay. Anaga qof oo proactive ahoo diyaarsan oo firfircoon oo hantida khasaaraysa ka danqan karo, fahmi karo anaga rabnaa Allah. Dad shahaado soo wada qaato, dhexda soo wada dhuuqsado, aqoon-yahane eh anaga ma raadinayna Allah. Proactive aa la rabaa Allah. Adigana waxaa la proactive aa tahaa Allah." Computerka loo soo wareejiyey, waa la tusay sakatuurada asoo samaynaayo oo ku dhididay, asoo marwaaxad daminaayo, asoo tubada biyaha xiraayo, asoo meel oo ilbaab isgaraacayo xiraayo, wixii dhanaa la tusay. Markaas waxaa ninkaa u baahana anaga waa goormee soo shaqo tagaya Allah. Astaa jos la siiyey shaqadan, goormee imaanaya Allah. Intuu farxay oo ooyey oo wuxuu yidhi: "Aabbeegaan la soo tashanaa." Asoo ordaayo guriga yimid. Ilbaabka markuu soo istaagana, wuxuu arkay aabihiisoo ambalaas lagu qaadayo, nafta ay ka baxday. Asi markuu soo tagayana wuxuu soo tagay: "Aabbow, gurigaan waaba kaaga guuraa," u dhah. "Ilbaabka xir, nalka dami, marwaaxadda dami, dabki inuu shidan yahay in kale jikada soo fiiri, kushiinka tag, ciyaalka tiri, yaa maqan, yaa soo daahay. Waaba ku dhibsadoo dhahay, gurigaana ku noolaaba, aniga waxbaan bartay bes." Aabbihiisa markii ambalaaska lagu qaaday oo guriga soo galo dhahay: "Aabba aawe?" Ee ambalaaska bixiisa ma arkeyni miya? Aabbaa meydkiisa lagu qaaday ee masjidkaa la geynaa amase waxaa la geynaya isbitaalka, waa lasoo dhaqaaye. Ogow, waa lasoo hubinaa naftina ku jirta in kale. Naftina aabbayu ka hay. Ninkaasaa la weydiinaa inuu proactive yahay iyo inuusan ahayn.
Ninkaas nolosha waxaa bartay faqriga ciddiisa ay ahaayeen.
Waa ku fahmay. Axmedow, waxaa rabaa markii inaa ku dhaho mawduuc fiicanaa ka hadashay oo haddeertaan waxaa dhahday waxyaalihii oo aabihiis ku dhibsanayay dartood oo shaqo ku helay. Dad badanaa fahmayna hadalkaas, qofka fahmaya fahmaya. Midda kale Axmedow, isla mawduucaas waxaa fahansanahay oo ani aaminsanahay buu ka Cabdinaasir ahaan qofka ereyga ee Soomaalida ay dhaheen maamahdii waana abuurisaa ka odheysa. Dadka hadda isbitaalada joogo oo lagu leeyahay waxay xaasidnimeeyeen, waxay ahayto dad waxaa jiro waxaa fiican qofka waxa inuu dhasho. Mathalan qof caqli badanaa tahay, psychologiga iyo siyaasadda iyo waxaas waa ka bixi kartaa. Qof caqli badanaa tahay, dhakhtaraa lagaa dhigay miskeene.
Never.
Inta badan dhakhtarnimada iyo waxaas waxay khuseysaa naxariisay khuseysaa. Qof naxariis badan, qof hadda Soomaaliya camal waxaa ka jira isbitaalada qaar waa tagee lacag intaas adoo dhigin qofka meesha ku nafbaxa, wax jixin jix ma jiro. Nin loogu talagalay in ciidan laga dhigo meesha waxaa ka dhakhtar isqabadsii. Marka psychologiga sababta u baahannaha Axmed waxaa kamid ah hadda fiiriya waxaa lagu leeyahay waa filmaanta iyo waxaa daa fiirsatay waa aragtay cunuga markuu yar yahay wuxuu qabaa dhakhtar oo la sheekaysto. Waa aragtay xanaanada markuu joogo waxyaalo badanaa la kala doorisiinaa, waxyaalaha uu ku fiican yahay iyo waxyaalaha oo xiiseynayo waa lagu qoraa, buu diiwaangelinoo leeyahay. Hadhow marka waxaa leeyahay iskuulkaa ku caysaa markoo dhaho qaybtaasaa ku fiicantaa, qaybtaas xooga saaraa la dhahaa. Xataa waxaa jiro dad sug dad IQ-gooda aad u sareeyaa.
Sheekada wada Holland 17 gabadha igala soo xiriirtay, gaalada report u qortay, luuqadooday kula hadashay, waxay dhahday inaan isdilaa rabaa.
Soomaali waay.
Soomaali.
Waa gartay.
Marka wax walbo ay apply gareyso, shaqo walba, barnaamij walba, wax walba, liiska kiis walba, wax walbo fashilay ku dhamaadaan. Qorshay markii fikirtay message u qortano waxay dhahdaa inaan isdilaa rabaa. Waxay isdhehaysay waxaa lagu daba dhigaa dhar cad, waxaa lagu daba dhigaa qofku ilaaliyo, waxaa lagu sameynaa keergareen, Yurubaa joogtaa, Soomaali kala ka waashay. Waa loo imaaday, waa la soo baday, qola la geeyey, agabkii ay isku dili laheed oo dhan uu ku diyaarsan yahay, midka u fududaado, midkii iyada ay qaadan karto. Wallahi iyada iga sheekeynaysay 2019-ka xajka isku aragnay gabadhaas.
Way tooba keentay may misdir.
Wixii lagu soo diyaariyey, qolka kor lagu soo xiray camera, qolka kor lagu dhisay, laga tagay.
Waa looga dhabeeyey.
3 saacadood 4 saacadood kadib waa loo imaaday. Caadi waa gabadhi, waa qoslowsaabo, mobile iskala hadlowsaa, Soomaali iskala sheekaysanowsaabo, ama life ay ku jirtaaba, stresska badan ku haayaaba. Waa loo yimid, waxaa la aawo barnaamijkaas sigaysan, qoraalka adima soo qortaa la messageka, haa ee waa kanaa kuu fududaynaya, maxaa kugu dhacaa la gaalka inuu kaa naxaaya aa u malaysaa adiga. Haddii waddanka nabad ay tahay oo dhakhtarkii oo diyaar kuu yahay oo daawadaada diyaar ay tahay oo cuntadii maciishada raqiis ay tahay, adi lagu soo dhaweeyo oo lagu koolkooliyey, ma ahan micnaheeda in lagu jecel yahay.
Danaa lagaa leeyahay.
Waxaa ka jirto qofka raba inuu isdilo dhexdiisa ha laga baxo, wuxuu ku qanacsan yahay waa ha sameeyo. Waxa la dhaho do it, horta sameey aan aragna ficilka, markaasaa newska iyo akhbaaraadka laga sheegaa. Hadda magaceeda ma xasuusta, dowladda waxaa jirta baraha bulshada soo gelisay qalab sidii miiga camal u samaysan oo laisku dilaayo, qofki inuu isdilo u fududaynayo. Ina aragtin kale ma aqaanay, akhbaaraadkii lagu soo qoray newska iyo ma aragti.
Inay Canada tahay aan jeclahay, Canada barnaamijkaas baryaanka wareegaysa.
Saan u seexanaysid oo qab isku soo siinaysid oo si dhib yar nafta ay kaaga baxayso. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye, ku soco.
Marka micnaha waxaa ka waday ciyaalka iyagoo yaryar dhakhtara u joogo oo wareysanayo oo xaalkooda ka warqabo, wuxuu jecel yahay, dabeecadiisa. Ilaan qofka waxaa la dhahay waana abuurisaa ka horeysa qaabka oo Ilaahay kugu abuuray iyo taalentiga iyo wixii loogu talagalay. Waa sababta hadda loo dhaho dumarka waxay ku qurux badan yihiin inay guriga joogaan, ilmo dhalaan, ilmahooda korsadaan, ay mashquulaan, sababtoo ay dad maskaxdooda aad u shaqeyso waaye, dad naxariis iyo loogu talagalay iyo wanaag badan inay sameeyaan, dad waxaa waaye oo raxmad Ilaahay ku abuuray. Haddii marka si la rabo ay ugu faa'iideysan weyso, waxyaalo badanaa dhacaayo, sida hadda ka dhacda camal. Gabar waxaa arkay gabdhaha oo kala fureyso, Gabar waxaa arkay oo wiilasha caynayso, gabar waxaa arkay gabdhihii caynayso, ma fahantay? Hadallo oo zaa'id ah oo xataa iyada dhibaayo oo faamilkeeda dhibaayo meesha lasoo istaagay. Dhibaatada marka ugu badanna waxaa waaye, waxaa la dhahaa gabar hagaagtay waa qoys hagaag, waa ummad hagaagtay. Marka mawduuciyo nugu dheeraanin, muhiimadda waxay tahay psychologyga Axmedow aad oo muhiim u yahay. Waxaa rajeynaa dadka inay noqdaan dad ka faa'iideysto oo qiimihiisa fahmo. Qofkii oo waxay ahayd maadaama yaraantiina aa qof kugu dadaalaynin, weynaantiina oosa kugu dadaalaynin, oo hadhowna oo dadka lagu soo dhex fasaxay, waa hadda saa sheegaysa camal.
Self study maba lihin be. Qofki inuu wax isbaro wax la dhahayo maba jirto be. Laba wax ma aqrino. Aniga hadda kula hadlaayo 15kii waxbarashada ka yimid, Bakistan ka yimid, ilaa ay hadda 24 kala maraayo oo 9 years aan xisaabsanaayo oo sanad sagaalaad uu ii socdo, buug aan kala furay aan aqriyay Bakistan ay ugu dambeysay. Bakistan maalinka laba buugaa dhamayn jiray, laba buug aan tag bilaabaa dhamayn jiray anoo aqrinayo.
Xoog badneeda.
Mawduucan waxaa kusoo gabagabeynaa hal arrinaa kusoo gabagabeynaa. Way qusaysaa arrinkan, muhiim waay, waana soo gaabinaa. Macallin Soomaali ama Afrikada meel ka mido dugsi qur'aana ku haayo waxaa loo keenaa cunug yar oo qurbaha ku dhashay oo qurbaha waxbarasho loogu soo bilaabay. Waalidkii ay u arkeen cunuga maskaxdiisa inay fiican tahay, laakiin uu ka sheekeynaya mar kasta Baybalka waxyaabaha ku yaala iyo gaalada iyo sifaadkooda ka sheekeynayo, marba macallin hebel ammaanayo oo macallimiintan ay wada gaala yihiin. Way dhibsadeen waalidkii. Cunugooda la soo carareen, Afrikaday kasoo tuureen maadaama uu yar yahay. Waxay isdheen qur-aanka hadiin barto. Jaceyl ay qur'aan kariimka ay u qabaan aa macallinka loo geeyey. Macallinkii nin wax bartay ma ahan, dee u badato qur-aanku yaqaanaa. Macallinkii nin safray ma ahan oo qurbaha tagay oo xataa la dhihi karo maankiciroola waaye. Macallinkii nin bulsho badan lasoo noolaaday ma ahan. Macallinkii nin wax aqriya ma ahan. Macallinkii nin xataa filimaanta iyo daawada ma ahan oo caalamka la socda ma ahan. Macallinkii xataa ma ahan nin ma aragtay wax aqriyo. Macallinkii xataa ma ahan nin xataa wareysto: war idinkaaba hadda ii yimide, Yurubka soo guuraye, xaaladda Yurub iga warama. Maankayga iyo maskaxdeedaan ka shaqaynaa, caqligeygoo yar, aqoonteedoo yar, kartideedoo yar, dadnimadeedoo yar, wax soo kordhaaya malaha. Macalinka cunuga loo keenay, macalinka gaalka ahaa oo kasoo tagay qurbaha oo ugu yimid, markuu dhaho "Macalin, waxaan ma fahmin," markuu dhaho, jilbaha inta dhulka loo soo dhigto loogu celceliyo, saacad la koolkooliyo, la dhaho "Hadda ma fahantay?" "Yes, of course," markuu dhaho, la dhaho "Haye," xabad shukulaato la siiyo, la dhaho "Waa mahadsantahay, haddaa fahmi weysid aniga macalinkaaga ahay, diyaaran ku ahay, please ii wacle bis." Cunugaasaa laguu keenay. Markaasoo macalinka uu soo laabtay, wuxuu yidhi "Macalin, suuradda waa fahmi waaye, igu celi." "Waryaa, xagga tag, cashirka soo akhrisaa," ku dhahay. Cunugii waba xaggoo tagay, cabaaruu soo fadhiyey, uu soo laabtay. "Macalin, igu celi." "Waryaa, xagga tag, cashirka akhrisaa ku dhahay. Waryaa, maxaa igu soo laabanaya? Waryaa, aniga hoolahayaa waa ii jeedaaye." Waa cunug qurbaa lagaaga keenayo, cashirka markuu fahmi waaye loo jilba jabsanayo oo la dhahaayey "Maxaan kaa caawiyaa?", shukulaato la siinaayey oo loogu celcelinayo ilaa uu ka fahmo. Saacad ha qaadato, 2 saac ha qaadato, cunugii qancintiisa laga fikiraayo. Waalidkii cunuga jeceel ay u qabeen ay kala soo carareen qurbihii. Macallinkii loo keenayne meeshuu jilba jabsan lahaa ama uu cunugii way isla fadhiyaan oo casharkii qur'aanka kariimka ugu celcelin lahaa oo fahansiin lahaa, wuxuu "Waryaa, xagga tag, soo akhrisaan," ku dhahay. Cunugiyaa weynaada. Marka horta markuu dugsiga kasoo tago, waalidku u yimid, wuxuu dhahay "Ani meesheeda hala ii celiyo, meeshaan muu adkeysan kari, please waa idin baryaa." Macalinkaas iyo macalinkaa farqi weyna u dhexeeyo. Naxariis haddii la dhaho, haddii jileec la dhaho, wax walba farqi weyna u dhexeeyo. Waalidki way fahmeen, waalid active ay ahaayeen. Macalinkay u imaadeen, waxay dhaheen ka dabci oo barnaamijkaasaan kala soo cararnay, adaad wax fahmeynin anagaa ku fahmeyne, cunuga xoogoo u tartiibi casharka, anagaa ugu soo celcelinayne. Kadibay arrintii cunugii woo weynaaday, asaa baraha bulshada soo galay, muuqaaluu kusoo sameeyey. Wuxuu yidhi "Dhibkaasaa aniga maalinkaas i qabsaday, go'aanna waxaan ku qaatay anoo cunug yare qurbaha in la ii celsho, diinta aan ka baxo. Maalinkaas diinta haddaan ka bixi lahaa sabab u ahaa, laakiin waalidkaa i celiyey, arrinkii waalidkaa qaboojiyey. Maantana qur-aankii waa dhameeyey, laakiin ciyaalnima ay qaadi rabtay, waana sigtay." Inuu sigtay sabab u noqday.
Macalinkii.
Ninaan waxba aqrinin oo ku eg xaaladda maanta uu ku sugan yahay. War inaa adduunka la socotaa la rabaa, inaa wax aqrisaa la rabaa, inaa wax qortaa la rabaa, inaa ikhtiraac samaysaa la rabaa, in wax lagaaga daya karaa la rabaa. War macalinkee adiga macalin gaalasoo kaaga fiicnaan kara adoo musline? Cunug inuu qanciyo oo wax fahansiiyo oo madaxa u salaaxo, xabad shukulaato oo siiyo oo waqti ku bixiyo. Adiga inaan 50 cunug meel kusoo xaraysatay, laba xas saddex xaasoo tabartaada ahayn aa yeelatay, aa rabtay inay ciyaalkan dhanba Qur-aanka fahmaan, adina aa xanaaqsan tahay. Psychology ahaan sida lasku waafajinaa?
Iswaafaqi mayso.
Iswaafaqi mayso. Macalinka waxaa la rabaa qiyaas inuu ku socdo, waxaa la rabaa inuu u dhimriyo, inuu u muujiyo jaceyl 100% inuu fahmo Islaamka maanta wuu yar yahay, waa inaan Islaamka badin karaa aniga, waa inaan gaalo badan soo islaamin karaa. Maxay soo islaamayaan? Waa dhaqankii aniga arkaan wanaaggiisa. Laakiin haddaad gaal ku dayata kabar.
Gaalkii ayaa bamba.